Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Waxaa markuwaad ku bilaabanaa, saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigay kooxaha Premier League lacagaha ugu badan ee siiyaan wakiilada, ayadoo 400 milyan oo pound ka badan ee kaga baxday lacagaha ay siiyaan wakiilada ciyaartooyda, kuwaas oo mas-uuliyad ka saarantay ciyaartooyda inay kasoo qalqaaliyaan kooxaha kala duwan ay ka tirsan yihiin. Naadiga Chelsea ugu badan, 75 milyan oo pound ayaa kaga baxday lacagaha ay siiyeen dalaalada ama wakiilada caankaa si usoo xerogeliyaan ciyaartooyda u baahnaayeen. Tan iyo markii kooxda Todd Boehly uu la wareegay, waxaan ka warqaban inay tahay naadi lacaga badan suuqa geliso. Premier League warbixintan laga soo bandhigay waxaa lagu sheegay 409.5 milyan oo pound inay kharash gareeyaan oo ay siiyeen wakiilada 12 bilood muddo ah, taasoo ku ekeyd Febraayo 2024. Hal sano gudaheeda kooxaha Premier League lacag intaas leeg ayaa kaga baxday. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, waxaa leetani waxay muujinaysaa kooxaha EPL siday kaga go-antay qaar kamid a ciyaartooyda caalamka ugu caansan inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin hay-adaha kubadda cagta maamulaan ugu sareysa, gaar ahaan FIFA oo kale, dhaleeceyna usoo jeedeen Premier League inay dabcan naas nuujinayaan wakiilada caanka, maadaama lacaga waalihi ay siiyeen. Chelsea oo kale 75 milyan oo pound ayay dabcan siiyeen wakiilada. Manchester City ayagana waxay siiyeen 60.6 milyan oo pound ayay bixiyeen, halka kooxda saddexaad ee wakiilada lacagaha ugu badan siisay ee noqonaysa naadiga Manchester United, oo ayadana 34 milyan oo pound wakiilada siisay. Liverpool waxay siiyeen 31.5 milyan lacagta poundka wakiilada ciyaartooyda u keeneen 12-ka bilood ugu dambeysay. Arsenal waxay siiyeen dabcan dalaalada ama wakiilada lacag gaarayso 24.7 milyan pound ama 25 milyan pound ay siiyeen. Aston Villa ayagana 21 milyan pound ay siiyeen agentiska. Waxaa kusoo xigta, saaxiibeel, kooxaha waa intaasaa dabcan 20 milyan oo pound ka badan bixiyeen. Kuwa kale ee soo raaci kara macquulka waa Spurs oo kale, waxay bixiyeen 19.7 milyan oo lacagta poundka ah. Newcastle 18.8 milyan oo pound ayay bixiyeen oo wakiilada siiyeen. Kooxda lacagaha ugu yar wakiil siisa Premier League ciyaarto waa Luton Town, waxayna bixiyeen lacag gaarayso 2 milyan oo lacagta poundka ayay siiyeen. Xilli ciyaareedka hore ayay ka imaadeen horyaalka heerka labaad Ingiriiska ama Championshipka. Marka daraasadan waxaa la FIFA way dhaleeceys, waxayna ku dhaleeceys waxay tahay in wakiilada lacaga fara badan la siina, xilli haatan FIFA u socoto qorshe ahaan mustaqbalka in laga takhaluso agentiska oo wakiilada lacagaha faraha badan la siiya laga joojiyo. Laakiin Chelsea lacag waa lee bixiyay marba haddii 75 milyan oo pound ay siiyeen agentiska ama wakiilada. Marka Todd Boehly lacagtiisa ciyaartoyda ee uu kasoo bixiyey kooxaha keliya kama dhargine, wakiiladana way ka dhargeen sida hadda la dhihi karo. Saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kulala gudaha Turkiga ka jiro. Si siyaabo kala duwan waa looga falceliyay arrinkan, sababta ee hadda kadib waxaa la horyaalka Turkish Super League dad ajnabi ee foreign oo aan Turkish u dhalan ayaa fadhiisan doonaan aaladda VAR si ay go-aan cadaalad usoo gudbiyaan. Fenerbahce oo kale toddobaadka hore dacwoodanaya kooxa badan, waxaana loo dacwooday waxay tahay garsoorayaashan lagu kalsoonaan karin Turkishka ah, gaar ahaan kuwa VAR fadhiyo oo la sheegay kooxaha qaar inay u hiiliyaan. Weliba Galatasaray kale waxaa lagu eeday inay tahay naadiga inta badan garsoorayaasha dhankooda u jeedaan. Saa darteed marka si dacwadan xal loogu helo, go-aanka ay qaateen xiriir kubadda cagta Turkiga iyo guddoonka maamulaha horyaalka Turkigaba waxay noqotay in ajaanib foreign lasoo kariyin doono ee fadhiisan doonaan garsoorka qeybta VAR-ka si ay garsoorka ugu sheegaan qaladaadka jiro. Arrintan waa lasoo dhaweeyey si xoogaa cadaaladda loogu dhawaado, kooxa badan loo qanciyo, laakiin dadka Turkishka waxay leeyihin ceeb ayaa nagu tahay annagoo reer Turki ah, horyaalkeena awood badan yahay, kooxa caan heesano, garsooryaal caan heesano, in garsoore ajaanib ee laga raadiyay marka la fiirsho cadaalad xoogaa ceeb ayaa nagu tahay ka dhawaajiyeen. Taasoo waxaa leeyahay dabcan siyaabo kala duwan looga falcishlaa. Kooxa badan oo Turkiga ah way soo dhaweyn, waxay leeyihin si meesha ay kaga baxdaba problemka nagu haysta cadaalad darada dhanka VAR ka jirto, gebi ahaanba ajaanib hala keeno. Waana la keenay. Garsoorayaasha waxay noqon karaan Jarmal ay ka imaan karaan, Talyaani ay ka imaan karaan, Spain ay ka imaan karaan, Holland ay ka imaan karaan, Portugal ay ka imaan karaan. Week endiga ciyaaraha ay dheelayaan ayay dabcan horyaalada kooxaha Turkiga ayay fadhiisan doonaan shaashada screenka si ay VAR-ka dabcan u kala garsooraan. Dhinaca kale, isla sheekooyin gudaha Turkishkan waxaa qeybka kooxda Fenerbahce oo toddobaadka hore Turkish Cupka laga qaaday, Super Cupka laga qaaday, kadib markii forfeit 3-0 Galatasaray laga siiyey dhibcaha. Ilmo dhalinyara soo diran 19 jira waxay anaga ma ciyaari karna Olympiacos ku noolna, waa laga diiday. Waxaa la koox keena 19 jira keeneen. Markay gudaha garoonka soo galeen, hal daqiiqo socoto gool shabaq oo la gaarsiin, way iska baxeen. Saa darteed marka hadda waxaa lagu ganaxay Galatasaray. Horta koobka waa la siiyey, Turka Super Cupka way qaadeen xaddii hore, 3-0 forfeit ku qaadeen. Fenerbahce waxaa lagu ganaxay inay bixiyaan lacag gaarayso 115,000 oo euro ama 98 pound iyo bar ayaa lagu ganaaxay. 98,000 oo pound iyo bar ayaa lagu ganaaxay inay bixiyaan. Digniin kaloo culus waa la siiyey. Mar dambe hadday u laabtaan, waxaa laga yaabaa la ganaaxkii ugu cuslaa kooxda Fenerbahce in la duldhiga. Marka hadda ganaaxaas ayay Fenerbahce la kulmeen. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Real Madrid waxay soo daabaceen liiska ciyaartooyda kala hortegi doona naadiga Mallorca weekendiga Sabdiga ee la ciyaari doona, inkastoo Ancelotti maanka uu ku hayo kulanka u safri doono naadiga Manchester City Arbacada nagu soo foolle.
Haddana xidiga adag ayuu xushay, Kroos iyo Bellingham qeybay ka yihiin. Eder Militao xitaa liiska waa lagu soo daray. Militao weliba kulankan waa la ciyaarsiinaya si ciyaarta Man City uu diyaar u noqdo, maadaama Aurelien Tchouameni daafaca dhexe ka ciyaari lahay uu ganaax ku maqan yahay kulanka City. Haddaba macalinka lagu magacaabo Ancelotti xidigaha kulanka Mallorca soo xushay waxaa kamid ah squadka Lunin iyo Kepa iyo Mario de Lewis oo goolhayaale. Difaacyada waa Carvajal, Militao, Nacho, Lucas Vazquez, Fran Garcia, Rudiger iyo Mendy. Qadka dhexe Bellingham, Kroos, Modric, Camavinga, Valverde, Tchouameni, Ceballos iyo Arda Güler. Weerarkan wuxuu soo xushay Vini ama Vinicius iyo Rodrygo Goes, Joselu iyo Brahim Diaz ayuu soo xushay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Rafael Leao iscelin waaye kulankii dhexmar Europa League Roma iyo Milan, oo Milan 1-0 looga badiyay, bandhigiis aad u liitay. Wariyaasha commentatorska ninkan ku dhaga hadleen waxay dhaheen: "Pioli ciyaaraankan bedeli kara miya? Flop kulankan ahay." Ciyaarta markay soo dhamaato gudaha ku jira meesha shirka jira lagu qabto ayaa wariyaha xoogaa war ku turo, dhehe: "Caawa waa kaa jiiftay iyo waaba xanaaqa." Rafael Leao wuxuu dhehe: "Do your job, wariyaha shaqada qabsoo," dheh, "sawirada qaadad kale wareys, aniga afaariga ma geli karta camal." Xitaa waa la qabqabtay, staffka Milan la qabteen. Rafael Leao very frustrated uu ahay. Milan waxaa le hadda dabcan inay qaabkan ciyaaryahankan u dhaqmo waa inay raaligelin ka baxshaan ama ciyaaryahanka raaligelin uu baxshaa, sababtoo journalistayaasha xoogaa waxay rabaan ay ku dhihi karaan ciyaartoyda waxaa looga baahan yahay dulqaad, laakiin ninkan aad uu u xanaaqay. Weliba xitaa waxaa ka mid ah ciyaartoydii celiyeen oo kale Christian Pulisic, rag badan la hadleen dhaheen: "Warniyahu isdeji, xoogaa waa laga fiican yahay haddii journalistayaasha wax ku dhahan waa la iska boojiyaa ama si kale la sameeya, laakiin inaa ku xanaaqdido aadido feer u duubatid waa laga fiican." Marka Leao waxaa leeyahay sidoo frustration oo habeenkaas ayaa muujinaysaa. Ciyaaryahankan hadda Milan iyo kooxdiisa waa inay raaligelin siiyaan, waxaa leeyahay journalistayaasha isaas u galeen, maadaama Leao uu journalista xataa uu feeri rabay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka UEFA. Guddiga dishibiliinka ayaa baaritaan ku sameyn doonaan qaabka ay sameeyeen taageerayaasha Barcelona, sida L'Equipe ee daabaceyso. Taageerayaal fara badan oo kooxda Barcelona waxay tageen dhankaasi garoonka Parc des Princes, ayagoo u dabaaldegeen guushii ay ka gaareen Paris Saint-Germain 3-2 lugta koowaad ee quarter finaalaha Champions League, laakiin muuqaalo aan wanaagsaneyn ayaa baraha bulshada kasoo baxay, kaas oo dabcan muujinayo taageerayaasha Barcelona qaarkood oo fal cunsurnimo ku dheehan sameynayaan. Sidaa darteed marka UEFA haatan waxay sameynaysaa baaritaan. Weliba laba kamid a taageerayaasha Barcelona waxaa la arkay salaantii ama astaantii lagu yaqaan Naaziyiintii Hitler taagayeen oo kale iyo afaaraan loo baahnayn. Faransiiska booliskooda xitaa waxaa la sheegay kuma aysan ku qancin waxa ay sameeyeen taageerayaasha Barcelona. Qaarkood ay qabteen, qaarkood waa iska daayeen aflagaaday sameeyeen. Hadda waxaa leeyahay marka Faransiiska waxay ka dalbadeen UEFA inay arrinkan baaritaan ku sameeyaan. Haddii ay ku caddaa taageerayaasha Barcelona ku kaceen fal noocaas oo kale cunsuriyad ka muuqata iyo afaara Nazi ay sameeyeen, waxaa laga yaabaa in la ganaaxo. Waxaan ka warqabnaa Bayern Munich markay la ciyaareen Lazio, labada luglug ka mid ah taageerayaashooda falan wanaagsan ay sameeyeen. Lugtii labaad markay safar usoo aadeen dhankaasi Arsenal, lugtii koowaad markaad safar usoo aadeen dhanka Arsenal London, taageero la'aan ay soo baxeen. Marka Barcelona waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inay ganaax la kulmaan waa haddii lagu helo qaladaadka ay sameeyeen taageero la'aan ciyaara maybe, laakiin hadda too early arrinkaas lagama hadli karo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Gabriel Magalhaes wuxuu mari doonaa tijaabo xilli dambe uu ciyaaray kulanka Axadda Arsenal ee wajahaysa kooxda Aston Villa. Mikel Arteta shirka jaraa'id kadib waxyaabaha uu ka hadlay waxaa qeybka wuxuu dhahayay ciyaaryahankeena wuxuu qabaa xoogaa traininka tababarka ma uusan kasoo muuqan inuu ka dhawaajiyo subaxdii hore oo Jimcada ah. Saa darteed wuxuu dhahay sabdigan go'aan ka gaari doona hadduu tababar sameyn karayo haddii kale, maadaama wuxuu dhahay xoogaa wax yar jug uu qabo, laakiin waxaa rajeynaya uu ka dhawaajiyo okay inuu noqdo. Ninkan xoogaa dhaawac yaraa soo gaaray kulankii Talaadadii ee Arsenal la ciyaareen Bayern, 2-2 ay la galeen. Waa mid kamid difaacyada kooxda Arsenal ugu muhiimsan xilli Timber uu kooxda kusoo laabanaya, laakiin weli 100% fit uusan ahayn. Haddana waxaa leeyahay dabcan Magalhaes dhaawacan soo garay Arteta walaac xoogan uu ku hayaa. Kulley sabdiga la ogaan doona haddii tababar dhammaystiran uu sameeyo, markaas kulanka Aston Villa wuu ciyaaraa. Haddii uusan tababar dhammaystiran sameyn, halis lama gelin doono ninkan, waa la nasin doonaa si u badanta si kulanka Bayern uu diyaar u noqdo. Saaxiib yaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkee Thomas Tuchel. Asigan wuxuu dhahay kulanka Bayer Leverkusen ee la ciyaaraysa u dhahay horyaal ku xaqiijin karaan Axadda haddii guuleystaan ay qaadayaan, maba isku mashquulin doono ka dhawaaji. Leverkusen tigidka xitaa waa la dhamaystaa Bayern Stadium, garoonkan garoon iska yar waaye. Alonso xidigii si waaliya loo soo dhaweeyay. Axadda waxay la ciyaaraan kooxda Werder Bremen, haddii ay guuleystaan horyaalka toosa u qaadi doonaan. Bayern Munchen inkastoo Axadda sabdiga ay ciyaarayaan ay wajahayaan kooxda FC Köln, haddii ay guuleystaan waxay noqonayaan dhibcaha 13 dhibcood, laakiin Leverkusen kulan u dhiman, haddii ay guuleystaan 16 dhibcood iyo shan kulan horyaalka waa isku dhamaaday. Marka wuxuu leeyahay Tuchel, maxaa problem gelinayaba haddaan sabdiga FC Cologne la ciyaaro ka badiyo kadib? Wuxuu leeyahay Premier League waxaan iska daawan doonaa kulanka Arsenal Aston Villa u dhexeeya ayaan daawanaa. Marka Leverkusen inay horyaalka qaado iyo inaysan qaadin kuma mashquulay. Anigana wuxuu dhahay isbuuc hore Leverkusen u hambaliyay, horyaalkooda way qaadin, kuma haystuu leeyahay. Marka maxaa igu watuu leeyahay koox dabaaldegays daawashada? Waxaa ii dhaantuu leeyahay shaqadii hortaalo, ciyaarta Leverkusen ma daawanay, laakiin kulanka Arsenal Aston Villa daawanayo ka dhawaajistaan u fiirsho Arteta shaxdiisa iyo qaabkii Aston Villa u dagaalgalaya, maadaama Arbacada soo socota FC Bayern Munchen ee qaabili doona naadiga Arsenal. Tuchel marka warkiisa waa cadeystay, Leverkusen horyaal qaadaysa ma fiirin kaliya, Dhinaca kale wuxuu leeyahay Arsenal iska daawan doonaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka macalinkii hore kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, oo tan iyo 2021 markii United laga dhacday iska baaga mundena, hadda waxaa la shaqa usoo bixi rabto. Qaar kamid ee kooxaha marka la fiirsho Cardiff iyo Molde uu soo hogaamiyey, laakiin United lagu bartay markuu Jose Mourinho ka bedelay oo uu shaqo fiican ka qabtay. Hadda warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihin, saaxiibayaal, macalinkan waxaa laga yaabaa dhanka managementiga, maamulka, inuu kusoo laabto, waxaana loo bandhigay jagada xulka Jamhuuriyadda Ireland ama Republic of Ireland qaban doonaa. Waxaa leeyahay kadibna wuxuu u diyaarin doonaa kulamada isaraab koobka adduunkii, shaqooyinkaas ayuu qaban doonaa. Marka Ole Gunnar Solskjaer hadda waxaa leeyahay marka Jamhuuriyadda Ireland ayuu qabanaa si u badan tahay, oo wararka ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan karno ayay qayb ka tahay. Ugu dambeyntiina macalinka Barcelona Xavi Hernandez wuxuu dhahay: "Kulanka Cadiz ayaa ii muhiimsan kulanka Paris Saint-Germain iyo ciyaarta El Clasico kama fikirayay." Barcelona Football Club waxay u baahan inay ka badiyaan kooxda Cadiz maalinta Sabdiga ah si ay hogaanka farqiga u dhexeeya iyaga ay kaga dhigaan Real Madrid shan dhibcood. Kadib toddobaadka dambe El Clasico la isqaban doona. Hadday Realna kulankooda Mallorca badiyaan, jugjug meesha joog, sideed dhibcood farqiga u dhexeynaya. Kadibna waxay noqon doontaa El Clasico in la wada ciyaari doono. Barca waxay u baxaysaa kooxda Cadiz oo ku jirta kaalin 18aad. Kulankaana ahmiyadda kuwaasina ka dhawaajiy: "Markaan ciyaartan guuleysano kadib Paris Saint-Germain isku diyaarina, kadibna wuxuu El Clasico noqon doontaa. Marka labadaas kulan waa inoo muhiim u dhahay, laakiin waxaa ka horeyso ciyaarta Cadiz inaan badino, markaas ayaa wax dabcan isku diyaarin karnaa," ka dhawaajiyay kulamada xigo sida uu Xavi ka dhawaajiyay. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaan iloow abaalmarinada Premier League ee la baxshay bishii March aan kasoo gudbinay. Bandhigii ciyaartooyda sameeyay macallimiinta la kala saaray. Laacibka ugu fiicanna bishii Premier League ee March waxaa la siiyey xidiga u ciyaara kooxda Fulham, Rodrigo Muniz, oo wacdana dhigay bishii March aan kasoo gudbinay, maadaama afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, hal caawinna uu sameeyey. Muniz wuu iska ilmeeyey markii bilada la siiyey. Rodrigo Muniz ma uusan fileen, wuxuu u maleeyay shir jaraa'id inuu qabanayo, waxayna ku noqotay wax la yaab leh. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaraankii saddexaad ee Fulham ka tirsan ku guuleysa abaalinta bilaha ee EPL la bixiyo. Dhinaca kaletana macalinka kooxda kubadda cagta ee Bournemouth hogaamiyo Andoni Iraola ayaa la siiyey abaalmarinta bilaha ee bisha March ugu fiican, sababta afar kulan uu ciyaaray, saddex kulan kamid uu guuleystay. Macalinkan bishii March unbeaten uu ku dhamaystay. Marka Arteta iyo Klopp iyo ciyaartoydii waaweynaa ee kulli raalli ahaada la dhahay. Andoni Iraola loo doortay macalinka bilaha EPL, Rodrigo Munizna laacibka bishii qaatay Fulham ka tirsan. Sidoo kale xataa marka aan fiirino, waxaa la siiyey marka goolka bishan Marcus Rashford qaatay goolkii Manchester derby bilow ciyaarta gantaalka ku daafuray ayuu ku qaatay goal of the month. Sidoo kaleetana marka la fiirsho, Rashford wuxuu noqonaa ciyaaraanka afraad oo Man United ka tirsan abaalmarinta bilaha ee goolka ugu quruxda badan la siiyo. Bishii February waxaa qaatay Kobbie Mainoo, qaatay Man United ka tirsanaay. Bobb ayaa qaatay oo dabcan u ciyaaro, I think, kooxda wiilka lagu magacaabo Oscar Bobb ka tirsan Manchester City, Newcastle gool shabaqa gaarsiiya lagu siiyey bishii January. Mac Allister wuxuu qaatay December goolo Fulham shabaqooda gaarsiiye. Garnacho November uu qaatay goolo Everton shabaqooda gaarsiiye. Sidoo kalena Bruno Fernandes isagana qayb uu ka ciyaartoydii qaateen abaalmarinta bilaha bishii September, goolo Burnley ka dhaliyay. Bishii ugu horeysay Agost waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Mitoma u ciyaara kooxda Brighton, Wolves gool uu ka dhashay. Octoberna waxaa qaatay Godts oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brentford qaatay gool uu shabaqa Burnley gaarsiiyey. Marka United ugu badan, afar ciyaartooy qaatay abaalmarinta bilaha goolka ugu quruxda badan. Sidoo kale tani goolayaha lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Wit Mats oo lagu magacaabo kooxda kubadda cagta ee ka tirsan Nottingham Forest ayaa wuxuu sameeyey Matz Sels fursado badbaadintii ugu layaabka badneed kooxda Liverpool asaa qaata. Marka outstanding save uu sameeyey, badbaad save of the month uu qaatay kulankii Liverpool iyo Forest, wax kasta ay kusoo gameen asaa celiye. Marka asigana waxaa la siiyey save of the month uu qaatay badbaadooyin waali uu sameeyey kulankii Forest Liverpool, inkastoo xilligii dhimashada ee Darwin Núñez Liverpool uu guusha siiyey. Marka intaasaan ka tegay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha bad waxyaabihii kale soo kordha muuqaalo kale kusoo qaadan doona update-ka sheekooyin kubadda cagta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.